Duleedka degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan waxaa shalay ilaa iyo xalay ka soconayay kulamo u dhexeeya taliska hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka iyo bulshada deegaanka, kuwaasi oo dhammaantood isla meel dhigay dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Kulankan waxaa hogaaminaya odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe. Nabadoonada iyo sidoo kale waxaa hadlay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, waxaana ay dhammaantood ay ka hadleen in aysan bulshadani isdhiibi doonin, dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab yahay mid muqadisa looga baahan yahay cid kasta inay ka qayb noqoto. Odayaasha dhaqanka, nabadoonada, waxgaradka dhammaan waxa ay isla meel dhigeen in loo baahan yahay garab istaagga ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab. Ciidanka deegaanku waxay ka dagaalamayaan xadka xiriiriya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa garab siinaya. Hase ahaatee, bulshada deegaanka iyo sidoo kale siyaasiyiintu waxay dhaliilsan yihiin habka dowladdu ay u maareynayso iyo sidoo kale ka qayb qaadashada dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, iyada oo ay sheegeen in heerkii looga baahnaa ilaa iyo haatan aysan soo buuxin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, wasiirka gaashaandhigga oo shalay la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in loo baahan yahay in qorshe midaysan lagu wajaho dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay in macawisleyda deegaanku ay door muhiima qaadanayaan, islamarkaana dowladdu ay garab siinayso.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.